Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan salaamo nidhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Qof allaale qofkii danaynaya, waxaad sheeganaysaba, haddii aad tahay sambabka, haddii wadnaha uu yahay, hadday beerka tahay, caloosha hadday tahay, hadday tahay keliyaha, lafaha, iyo haddii aad ubad raadinayso, aad caadada ku wareersanayso, aad ubad raadis tahay, Ilaah baa ubad bixiya, waad noo iman kartaa, waxbaan kala gaaraynaa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed oo mataqaanaa degan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka oo dhibaatadooda aad ay u fara badan tahay, oo cisbitaallo badan soo maray, oo waxooda la bixin waaye, noo imaada. Annagaa dibadda idinkaga nimid, annagaa meeshaan hadda idin joogna. Ilaahay gacantayda dawaa ku daro. Noo imaado, waxbaan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Jid ayaan kaa soo saaraynaa, waxbaan kaa soo saaraynaa insha Allah. Marka horta waxaan rabaa inaanu sheego, noogu imaada magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan caawa ka hadlo waxa la yidhaahdo baawasiir. Ayaamahan waxaan arkayaa dad fara badan oo baawasiir sheegta. Baawasiir baan qabaa, baawasiir baa ihaya, baawasiir baa idhibaya ayaan maqlayaa. Marka baawasiirka waxaa la yidhaahdo waxaa lagu dareemaa oo dareenkiisa uu yahay cuncun baa jira, waa cuncunayaa, dabadii baa cuncunaysa. Dabada markay cuncunto ayaa waxaa imaanaya mataqaanaa in dhiig uu yimaado, wax kuuskuusan inay soo baxaan iyo waxyaalo la mid ah. Marka baawasiirka maaha wax keliya. Baawasiirka waxa mid dibadda bannaanka taalla iyo kuwa gudaha ku yaala. Baawasiirka marka waxaa loo baahan yahay markii dhibaatkiisa aad qabto ama uu daciif kaa dhigo oo xataa xagga taranka uu xoogaa kaa daciifiyo, waxaa la sameeyaa oo baawasiirka looga hortagaa. Waxaa jira saddex nooc oo loo daaweeyo baawasiirka. Saddexda nooc oo loo daaweeya waxay ka mid tahay mid waxa waaye maaragtay, waxaa jira kareem iyo suboosto inta lagu siiyo oo 10 cisho aad qaadato oo wixii ay kaa yasirmaan, ay kaa yaraadaan. Waa hal qodob. Qodobka labaad ee lagu daaweyn karo waxa waaye in la toogto, maaragtay meesheeda in lagu toogto, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxa waaye qalitaan, in meesha la jaro oo maxay bannaanka loo dhigo ayay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, haddii aad sheeganayso dhanka baawasiirka waad noo iman kartaa. Haddii ay tahay tii suboosada iyo kareemka, hadday tahay tan toogashada, labadaba waa sameynaa. Qalitaanka haddii loo baahdana sida loo geli lahaa annagaa idin sheegayna, waad noo iman kartaan. Marka waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.